Ilahay baa mahad leh wakhtigaana nooleeyey nana waafajiyey inaan ka hadlayno rukni min arkaan alislaam oo xajkii ah oo dadku inay xajiyaan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Arkaanulislaamtii nabiga tiriyeyna xajka ka mida. Fariidadaasi loo guto dadkii gudan lahaa in loo adeego weeyaan guddiga, saasaa loo sameeyey. Waana wax jiri jiray oo waxaan anagu hadda bilownayn ma ahan. Guddigahow, wasaaraddu kor bay idinka muraaqabaynaysaa biidn illaahi tacaala. Xildhibaanadaa hortiina fadhiya iyagoo intan ka badan hadda in yaraa nala joogtay, iyagoo intan ka badan bay iman doonaan. Saad wax u wadaan iyo hawsha say tahay bay muraaqabayn doonaan. Waxaa laga yaabaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ama kan madaxweynaha inuu yimaado oo war maxaad wadaan, seed u wadaan laydin dhaho. Intaasoo dhan waxaa ka sii weyn muraaqabatullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu idiin jeedo oo idin arkayo. Dadkaa wax u qaybinaysaan oo la kala saarayo, waxaa la rabaa cadli in lagu kala saaro. Culammada qaar ba waxay dhaheen haddii laba ilmoodoo yaryar ay ku yimaadaan oo ay ku dhahaan oo farbara, bal macallinow fiiri yaa far fiican labadeenna, aad kii farta fiicnaa aada sheegi weysood ku kale aada u eehato, waxaa la eeh baad ku jirtaa oo cadaalad daraad samaysa. Maxaad u malaynaysaa waxa intaas la eg oo la qaybinayo, dad la kala saarayo, waa guulaysateen mise ma guulaysan la dhahay? Waxaan idinka filaynaa, idinka rajaynaynaa, laydinku muraaqabaynayaa, la hubinayaa cadli inaad dadkaas u samaysaan ayaa laydinka rabaa. Amaama Allaahi ayaadna ku dhaarateen, waana ku dhaaran doontaan. Mar kasta waa lasoo cusboonaysiinaya. Ya subax walba markaad meesha gashaan hala yaabin anoo musxafkayga wato gacanta geli kule haddaad aragto waxbaa igu soo dhashay ogow. Waxaa laga yaabaa subax walba inaan soo bilaabo haddana la soo jadiidiyo. Wax dhibana kuma sugna haddaadan qofka dembi qabin, wax dhiba kuma sugna. Tan kale waxaan rabnaa, dad badan baa dareen qaba oo waxay leeyihiin war waxaan amaa lagu shubtaa, amay balaayo dhacdaa, amaa la isu exdaa. Intiina waxaan u malaynayaa markaan u fiirsado nin ninku qabiilaho idinkuma jiro, mise maaha? Ma ku jira nin ninku qabiila? Ma jira? Ma jiro. Soomaali oo dhan baa tihiin. Waxaa la rabaa haddee qabiilkaagiina waa imaanayaa, qabiilkaagana qabailka kale inuu la mid ahaado, aan cidna loogu roonaan. Taasaa noo ballan. Shirkadaha ee shacabka Soomaaliyeed guud ahaan haddaan la hadlo, waxaan leeyahay sanadkan anigu haddaan joogo, badanaa haddaan hadlo waxaan dhahaa haddaan joogo, waan ku celinaya haddaan joogo, waxaan ku dadaalaynaa si cadli ah oo siman dadka inay waxooda u kala helaan. Qofkii guul daraysto oo la yidhaahdo maxaan u guuldaraystay, shak waa u furan, inuu soo dacwoon karaa u furan, uu yidhaahdo hala ii hubiyo. Imtixaan la saxaayo weeyaan oo la leeyahay su-aashan 10 baa lagu saxaya, tan 20-aa lagu saxaya, tan 5-aa lagu saxaya, tan 2-baa lagu saxayaa, iyadoo xildhibaanaduna ay joogaan ee idinkuna aada joogtaan baa la hubin doonaa qofkaa nataa'ijkiisii ma la khalday mise waa u saxan yahay amaama Allahi wa amaama annaas. Saas ogaada, laydin dulmin maayo. Ee waxaan leeyahay shirkadaha xajina ee xajka raba inay qaadaan, waxaan leeyahay waxaad wax heli kartaan ama aada wax waayi kartaan idinkoo hal sintiya oo laaluusha aadan dhiibin. Saas ogaada maanta haddaan aniga joogo waay hal sinti oo laaluusha idinkoon dhiibin. Diiwaangelintii maaliyadda iyo waa taqaanaan waxaas iyo wixii kale iyo waa taqaanaan, waa laakiin waxaan sheegayaa wax uun xaqdarro ahoo laaluusha idinkoon dhiibin ayaad guulaysanaysaan ama aada guul daraysanaysaan. Iyaguna waxaan leeyahay taas ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in laysu dulqaato, qof walbana wuxuu Ilaahay u qoray uu qaato. Waxaan rajaynaynaa xujayda in loo naxariisto. Waxaan rajaynaynaa qiimaha xajka inta wax laga reebi karo in insha Allahu tacaala hoos loo dhigo, dadkuna si raaxa leh ay ku xajiyaan. Jazaakum Allahu khayra.